Dhammaan asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, insha Allah waxaan rajeynaa qof walba meeshuu joogo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo caafimaad, qof walba meeshuu joogo inuu ku fiican yahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta isbuuclaha ee channelka YouTube-ka, pageka Facebook-a Macalin Saalax. Insha Allah qodobada aan kusoo qaadan doono falanqeynteena waxay kala yihiin ciyaarihii degmooyinka ee gobolka Banaadir. Macallimiin aad iyo aad u da-yar, u firfircoon inay wadaan degmooyinka, isla markaasna degmooyinka qaarkood ay usoo gudbeen wareegga labaad, degmooyinka qaarkoodna ay iskaga hareen. Intaana bilaabin, asxaabta qaaliga ah, janalka waxa uu ku noqda waa adinka dartiina, adinka madaxiina. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad intaan kasii zaa'idi doontaan. Kusoo dhawaada ee degmooyinka. Sida aan wada ognahay, aan la wada socono, gobolka Banaadir waxaa si xir sara ugu socdo ciyaarihii degmooyinka, oo runtii sanadkan degmo kastoo ay ahayd degmo aad iyo aad isku soo diyaarisay. Maxaa yeelay waxaa ka dareemi kartaa ciyaaraha la wada ciyaaray, kulamada lasoo dheelay, macallimiinta diyaar garow fiican ay sameeyeen. Macallimiinta qaarkoodna diyaar garow fiican ma aysan sameynin. Wareegga labaad waxaa usoo gudbeen, usoo baxeen, waxay isku arkayaan, ay iskugu dhacayaan asqaabtan. Waxaa wada ciyaari doona Gubadley iyo Xamar Jajab, Yaaqshiid iyo Hodon iyo Dharkiinley, Shingaan iyo Cabdilcasiis. Saan wada ognahay, degmooyinka qaarkooda runtii cajiib ayay ahaayeen, aad iyo aad ayay u fiicnaayaan. Macallimiin way arigiin ah oo in badan ciyaaraha degmooyinka ka qayb galay, oo runtii aan is dhihi karo macallimiinta waddanka kusoo baxaya mustaqbalka fog ku leh, mustaqbalka dhow ku leh. Sida aan wada ognahay, haddaan xusno degmooyinka qaarkooda, last year waxaa ku guuleystay, ama sanadka u dambeeyay aan wada ognahay, waxaa ku guuleystay Dharkiinley oo uu wada Macallin Cabaas, oo runtii ciyaaryahanna ah, national teamka Soomaaliyana ah, aad iyo aad u da-yar, khibrad fiicanna leh. Saas oo kale macallimiinta waxaa ka mid ah macalinka Gubadley, Macalin Maxamed Ismaaciil, oo runtii aad iyo aad u dadaal badan, dhalinyaro ah, weliba dadka aad iyo aad u shaqeynayo, u dadaalka badan uu kamid yahay. Saas oo kale macalinka hadda Yaaqshiid wado oo sanadka hore waday, Macalin Cabdiraxmaan Raxmaan, maasha Allah, waa macalin aad iyo aad xitaa fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo go'aamadiisa runtii waa kuwa heer sara, aad iyo aad u heer sareeya. Waa macalin go'aan leh, waa macalin hadaf leh. Kulli macalimiinta, kulli nin kasta hadaf uu leeyahay, laakiin qof kasta meesha uu soo maray, taariikhda uu soo maray, meesha uu kasoo dhacay waa la wada ogyahay, waa la iska warhayaa, waa la isla socdaa. Saas oo kale waxaa kamid ah macalinka Warta Nabadda, maasha Allah, oo sanadka horena wada final keenay. Runtii macalin aad u da'yar oo runtii dadaalayo. Saas oo kale guddoomiyaalka qaarkood aad iyo aad u dhiirigelinayaan. Macalinka Xamar Jajab, Macalin Yaasiin Banyaa, oo runtii aan dhihi karo macalin fiican oo qabiil ah, maxaa yeelay shaqooyin badan uu qabtay, kooxo Serie C uu qabtay, kooxo Serie B uu qabtay, degmada sanadka labaad waa uu wado sida aan wada ognahay. Runtii waa macalin Banyaa, macalin aad iyo aad u dadaal badan, juhd badan. Saas oo kale waxaa kamid ah macalinka degmada Hodan, Saasoo kale Cabdilcasiis Shingani. Shingani waxaa macalin u ah Maxamed Cabdinuur Shaarkey, laacib legend ah, laacibiinta dalkeena soo maray. Runtii adduunyada waxay tahay generationka isbedelaa imaanayo, xaaladba xaalad waaye. Shalay ciyaartooyaa la ahaa, maanta macalin laa naqanaa, beri maamul, saasay u soconaysaa. Laakiin wax kastana waxaa keenaya waayo aragnimadaa keenayso oo qofka uu leeyahay. Marka maasha Allah, macalimiinta degmooyinka hadda hogaaminaya iyo kuwii hareenbo, macalimiin fiican runtii, laakiin nasiibka ilan saan wada ognahay tartanka wuxuu ka wada dhexeeyaa 20 ama ilaa 21 ayuu ka wada dhexeeyaa. Maxaa yeele waxaan ognahay in degmada Balcad lagu marti qaaday ay ku jirto, saasoo kale maxaa la dhahay Daarusalaam ay ku jirto, haddii Ilaahay ku run yahay Gubadley, Garisbaaley. Marka insha Allah 80 kooxood soo baxday waa arki doonaa kooxdii nasiibka u yeelata ama labadii koox nasiib u yeeshaa inay final imaadaan. Kadib kooxdii Ilaahay guusha uu siiyo waa arki doonaa insha Allah. Dhammaan waa hambalyanaynaa, hambalyaan leenahay, dadaal fiican aad wataan macalimiintiina aad iyo aad, macalimiinta mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliya, maasha Allah, hambalyaan idin leenahay, dadaalkiina meesha kasii wada insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad share badan aad siisaan, share badan aad siisaan, like-tan iska dhaaf horta, waxaa waaye roob ha loogu soo dhigo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin mahad celinaa, waa idin jeclahay insha Allah. Qof walba meesha uu joogo Ilaahay subxaana watacaala ciisii sharaf Allah ku siiyo. Nin kasta meesha uu joogo muraadka uu jecel yahay waxa uu rabi Ilaahay ha u sakhiro subxaana caza wajalla. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtan Allah u zaa'idiyo insha Allah. Culeyska qof walba haayo, muslimiinta, ummadda kulli, qof kasta culeys hayo culeyska Allah ka qaado, Allah u fududeeyo insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.